Dadka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka diblomaasiga iyo kan serviceka waxay hadda kadib si toos ah, iyaga oo aan wax fiisa u baahnayn, ugu soo safri karaan dalka Tanzania, halka dadka haysta baasaboorka ordinary-ga asagana fiisaha 24 saac gudahood, maxaa la yidhaahdaa, ay ku heli doonaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa runtii aan gaarnay guul aad u weyn oo muddo laga shaqaynayay, guul taariikhi ah, taasoo ku saabsan saxiixa heshiiska socdaalka, maxaa la yidhaahdaa, fiisa la'aanta ee labada dal maaragtay muwaadiniintooda ay isugu safri karaan. Dadka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka diblomaasiga iyo kan serviceka waxay hadda kadib si toos ah, iyaga oo aan wax fiisa u baahnayn, ugu soo safri karaan dalka Tanzania, halka dadka haysta baasaboorka ordinary-ga asagana fiisaha 24 saac gudahood, maxaa la yidhaahdaa, ay ku heli doonaan. Runtii Tanzania iyo Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey, sidaad ka horreysaan, waxaa sii kordhayay xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya, kalsooni, xiriirkaasoo ku dhisan kalsooni iyo maaragtay xurmo labada dowladood u dhexeeya. Tallaabadan waxay sidoo kale dhiirigelin doontaa isdhexgalka, dalxiiska, maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga. Sidoo kale waxay xoojin doontaa isdhaafsiga aqoon isweydaarsiga hay'adaheenii dowliga ah, maaragtay, iyo kuwa dowladda aan saaxiibada nahay ee Tanzania. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in dhowaan heshiiskii sanadkii lasoo dhaafay aan kala saxiixinay oo ahaa in la bilaabo, muxuu ahaa, flight toos ah oo u dhexeeya Muqdisho iyo Dar es Salaam, in maaragtay uu dhaqan galo heshiiskaas, asagana la bilaabo, taasoo aaminsannahay waxay wax badan ka tari doontaa runtii, muxuu ahaa, xiriirka labada dowladood iyo labada shacab u dhexeeya, way una fududeyn doontaa muwaadiniinteena Soomaaliyeed ee u safraya wadamada gobolka, maadaama maaragtay, muxuu ahaa, diyaaradda Air Tanzania ay ka mid tahay diyaaradaha hadda Africa, muxuu ahaa, ugu waaweyn. Waxaan aaminsannahay annaga inay arrintan maaragtay dowladda Soomaaliya guul weyn maaragtay oo ay gaartay inay tahay. Ka safaarad ahaanna runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maaragtay juhdi aad u fara badan arrintan siday ku suurtageli lahayd in la geliyey. Waxaa Soomaaliya waxay si qoto dheer u qadarinaysaa iskaashiga wanaagsan iyo iskarab istaagga, muxuu ahaa, maaragtay dowladda Tanzania nagala dhexeeya oo dhinac walba ah. Waxaana si wadajir ah uga wada shaqeyn doonaa sidii loo horumarin lahaa, muxuu ahaa, gobolka, annaga oo ka wada tirsan ururka iskaashiga bulshada Bariga Africa, kaas oo ujeedkiisu ugu weyn uu yahay arrimaha dhaqaalaha. Waxaa naga go'an, dowladda Soomaaliya ka go'an, xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, maalgashiga iyo duulista hawada. Waxaana aaminsannahay in xiriirkan iyo heshiiskan maaragtay cusub ee maanta la saxiixay in uu noqon doono mid labada dowladood iyo dad labada dal, labada shacab ay ka faa'iideysan doonaan, wax badanna uu soo kordhin doono. Waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa in maaragtay uu ka dhigo, muxuu ahaa, heshiiskan mid wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed wax badan oo wanaagsan ay ka faa'iidaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#